Guddi-hoosaadka Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa kulan ay albaabadu u xidhan yihiin la qaatay taliyaha cusub ee ciidanka booliska ee Somaliland, Sarreeye Guute Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco. Kulankani oo saacado badan qaatay oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Balaaki. Inkastoo guddoomiye Balaaki aanu si faahfaahsan uga hadal kulankani.
Waxaa maanta guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiilada shir la wada yeesheen xarunta golaha wakiilada taliyaha ciidanka booliska Somaliland ee cusub, Mudane Maxamed Aadan Janno Gale, iyo maayarka magaalada, annagoo ka guddi ahaan iska waraagsanay taliyaha qorshihiisa, waxyaabaha cusub ee uu ciidanka kusoo kordhin doono, nabadgelyada dalka iyo xaaladda dalka iyo caasimadda oo ah halbowlaha qaranka, siyaabaha nabadgelyada iyo qorshaha aanu wax uga wada qaban karno ee aanu ka guddi ahaan iyo maayar iyo ciidan ahaanba wax uga qaban karno. Hawshaas baanu iskugu nimid, ka wada tashanay, iska xaal wareysanay, wax iska weydiinay, una diyaar garownay inaanu dhinac uga wada jeesano oon wax ka wada qabanno, shuruuc ahaan iyo gacan ahaan iyo xer ahaanbaba.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.